Waxa ugu muhiimsan oo dowladnimada lafdhabarka u ah oon inta ku joogno oo shaqooyinkan dowladda ay ku soconayso waa amniga. Waxaan rabaa fariin fiican oo tayada ku aadan inaan inta aan hay'adaha amniga iyo ciidamada qalabka sido iyo taageeradayda Koonfur Galbeed iyo ka madaxweyne ahaan iyo garab istaagga aan u muujinayno ciidamada qalabka sido la dagaalanka khawaariijta ay kula jiraan inaan baaqeeda inta ka diro. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan, uu ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada isteydyada iyo ciidamada shacabka, ciidanka la yidhaaho halgankii dheeraa iyo dib u xoreyntii dheereyd iyo la dagaalankii khawaariijta iyo sidii qiimaha badnaa muddadii 8 bilood inay ahayd aan jeclahay oo dhulka dheer oo masaafada ah looga xoreeyey Shabaab oo loogana saaray dhibaato iyo dhaawac xoog badan ah loogu geystay oo wejigii koowaad ahaa. Waxaan rabaa ciidamada ay ahayd inaan u hambalyeeyo oon idhaaho waad mahadsantihiin, dalkiina baa difaacdeen, dalkiina baa xoreyseen, dowladdiina baa ilaaliseen, shacabkiina baad gobonnimo usoo horseedeen, shacabkiibaa gudnimadii iyo gumaysiga ka qaadeen. Iyo horey ha loo socdo, wax yar baa haray, wax yaroo haray ha la dhammaystiro, yaana laga harin. Annagana shacab iyo dowladdu diyaar baan u nahay. Maanta meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo Shabaab lagula dagaalayo ama wax loogu dhimaayo ama wax looga qabanayo waxay la mid tahay iyadoo Baydhabo looga howlgalay la mid tahay. Intay dhimatay Allaha u naxariisto, ehlu janno weeye, waa cibaado waxaa ka shaqaynaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo shaqo uu qabto waajibaadkii uu u xil saarnaa, shaqadii ugu muhiimsanayd weeye in dalkan dowladnimadiisi dib loo soo celiyo, amnigiisi dib loo soo celiyo, horumarkiisi dib loo soo celiyo, halka cadowga uu leeyahay oo nolosha iyo horumarka iyo waxbarashada iyo cibaadada iyo beerashada iyo tacbashada iyo ganacsigaba u diiday waa Shabaab, waa khawaarijtaas. In maanta uu u soo jeesto oo wakhtigiisa geliyo oo bilo iyo ka badan uu duurka u joogo, waa uga mahad celinaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa. Guul baa gaartay, hore ha loo socdo, taageeradaas muhiimka ahaana la garab taagannahay. Annagana dowlad ahaan Koonfur Galbeed waxaan diyaar u nahay oon la fadhinaa oon sugaynaa wejigii labaad hadduu Ilaahay yidhaaho, sida haddaba aan u bilownay inaan usii bilaabi doono oo aanan joojinaynin inay shaqadaas socon doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan inta uga hambalyeeyo, uga mahad celiyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley oo shalay taariikh fiican oo cashir ah u dhigay khawaariijta oo soo weerartay degmada Qoryooley, si fiicanna maxay ahaydey waxaysan la soo noqon ku sameeyeen. Horey u socda, meel walba ay ciidamada joogaan iyo shacab, gacmaha hala isqabsado, dowladnimo iyo gobonnimo iyo nasabnimo iyo horumar iyo magac Soomaaliyeed sheegashadiis kama horeyso Shabaab lama bixin. Maanta inta uu Shabaab joogo oo hooyada aadan u tegi karin, oo jid aadan mari karin, oo ganacsi aad samayn karin, oo wax kale aadan qaban karin, oo cibaadadii isu diiday, wax horumar iyo gobonnimohu yaalla male, wax soomaalinimohu jirtana male. Marka waxaan leeyahay horey u socdo, aada iyo aadaa u mahadsantihiin ciidamada qalabka sida, waa in garab taagannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mahadsan yahay inuu wakhtigiisa iyo shaqadiisa uu 60% uu ka dhigo xoreynta dalkan iyo la dagaalanka khawaariijta. Waa ku mahadsan yahay madaxweyne, waa ku garab taagannahay. Ciidamada qalabka sida sidaasoo kale waa garab taagannahay. Nin walba oo Soomaali ah oo wax garanayo oo damiir leh oo aqli lena waxaa laga rabaa intaasay ka badanba inuu fuliyo, meel walba ay joogtana uu u diyaargaroobo sidii waxaan laysaga xoreyn lahaa. Ganacsatada inay waktigooda ugu badangeliyaan xoreynta Shabaab. Ganacsi ma jiraayo hadduu Shabaab joogo, waa ogtihiin. Waxbarasho ma jirayso, Xoog ma jiraayo, xoolana ma jiraayaan. Marka sidaas darteeda dadka Soomaaliyeed maanta midnimo, midnimadaas oo u baahan in la midoobo sidii Shabaab loo xoreyn lahaa.